Duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi oo la hakiyey iyo garoonka Wajeer oo dib loogu celiyey diyaaradaha Soomaalida. Dowladda Soomaaliya oo baaraysa sababaha loo hakiyey duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Jubbaland oo dowladda federaalka ku eedeysay faragelin iyo qalqalgelin dhanka amniga ay xiisada xalay ka taagneyd magaalada Kismaayo. Mareykanka oo sheegay in duqeymo horle ay la beegsadeen saldhigga Daacish ay ku leedahay dhulka buuraha ee gobolka Bari. Xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka uu kasoo horjeestay shirka ka soconaya magaalada Garowe. Muran xoogan oo ka taagan xulista xildhibaanada cusub ee Jubbaland iyo musharaxiinta qaar oo walwal ka muujiyay doorashada madaxtinimada Jubbaland. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo qabtay dad ka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka dooriya. Maamulka Somaliland oo xiray mid ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada maamulkaasi. Tirada codadka doorashada Koonfur Afrika oo socota iyo xisbiga talada haya oo hogaaminaya. Mareykanka oo qabtay markab ay leedahay Kuuriyada Waqooyi. Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, waana 10-ka bisha May 2019. U diyaar garooba wararkaas oo dhan, saaxiibayaal, saakio Jimcaha inaad ka dhegeysataan idaacadda sare magaalada Muqdisho. Warka waxaa akhrinaya anigu Maxamed Abuukar Dabcaashib. Waxaase ku hormarayaa duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa mar kale la hakiyey, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in diyaaradaha kasoo baxaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ku degi doonaan garoonka Wajeer, halkaasoo lagu baari doono, kadib ay soo aadi doonaan dhanka magaalada Nairobi. Warar lagu kalsoonaan karo oon helne iyo ilaa ku dhow dhow ayaa sheegaya in duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi la hakiyey kadib markii amar ka soo baxay dowladda Kenya. Sida wararku ay sheegayaan, duulimaadyada ay ka yimaadaan Muqdisho ee markii hore toos u tegi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ayaa wixii maanta ka bilowda waxa ay mari doonaan garoonka diyaaradaha ee Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaasoo 10-kii sane ee ugu dambeysay ay mari jireen diyaaradaha ka baxa Soomaaliya. Mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegaya in wixii ka dambeeya 10-ka bisha May oo maanta ku beegan lagu wargeliyey in diyaaradahooda ka yimaada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay mari doonaan garoonka Wajeer si loo hubiyo ama halkaa loogu baaro. Lama oga go-aankan waxa uu salka uu ku hayo, iyadoo dhowaan uun caadi uun kusoo laabtay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii uu xumaaday bishii February isla sanadkan xiriirka labada dowladood. Labadii sane ee ugu dambeysay ayaa diyaaradaha ka duula garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxay toos ugu degi jireen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, kadib markii heshiis dowladii hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay dowladda Kenya oo ahaa in diyaaradaha ka baxa Wajeer ay toos, diyaaradaha ka baxa Muqdisho in toos ugu degaan garoonka Jomo Kenyatta oo halkii markii hore ay sii mari jireen garoonka Wajeer. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay warka kasoo yeeray dowladda Kenya ay ku joojisay duulimaadyadii tooska ee Muqdisho iyo weliba Nairobi. Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Salaad Omar waxa uu sheegay in akhbaarta lasoo gaarsiiyey waaxda duulimaadka ee dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in ilaa hadda aysan ogeyn sababta dowladda Kenya mar kale ay ku maagday duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ay ugu wareejisay dhanka Wajeer.
Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay kusoo saareen waxa la yidhaaha NOTAM ay kusoo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan, haddii Ilaahay ka raali noqdo, Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen galabta, way noo sheegeen, kadibna waxay kusoo saareen NOTAM ayay kusoo saareen oo hadda official ah. Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airportkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa airboorada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go-aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayno inaan ka hor dhacno, insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaasi keen.
Wasiir Omar waxa uu sheegay in markii lasoo gaarsiiyey akhbaartan ay dhankooda ay ku wargeliyeen diyaaradaha ka baxa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee aadi jiray dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya arrintan ay baaris ku hayso, ayna baari doonto sababaha mar kale Kenya ku kalifay inay hakiyaan duulimaadyadii tooska ahaa.
Markii aan helnay si official ah loo soo saaray in diyaaraduhu ay mari doonaan Wajeer, waxaan la xiriirnay dhammaan diyaaradaha u socday Nairobi ee sida tooska ah u tegi jiray. Diyaaraduhu waxay kala yihiin laba nooc: diyaarado scheduled ah oo loogu talaga rakaabka qaado oo maalin kasta ama mararka qaarkood taga Nairobi, iyo diyaarado markii horeba sii mari jiray oo Wajeer ee sii mari jiray, sidii kuwa UN oo kale. Marka kuwii tooska u tegi jiray ee scheduled flightska ahaa waa la inform gareeyey, waa loo sheegay, way haystaan informationka, way ogyihiin. Passengerska raaci lahaa, dadkii raaci lahaa diyaaradaasna, diyaaradaha naftooda ayaa ogeysiinaya, iyaga ayaa nambartooda haysta oo taleefano ku wacay oo usii sheegaya haddii Ilaahay ka raali. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena ugu furmo, ayaan arrintaas insha Allah tacaala go'aan ka gaari doonaa.
Wasiir Omar, wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo la hadlaya VOA da, ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan ogeyn sababta loo hakiyey duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, laakiin arrintan welwel xoogan ay ka muujinayaan. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in la tashi uu la sameyn doono dowladda federaalka Soomaaliya si loo ogaado sababaha Kenya ay mar kale u hakaysay duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Wixii warar arrintaas kusoo kordhaa se wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaan. Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay faragelin iyo qalqalgelinta dhanka amniga ee Jubbaland, iyadoo weli xiisadii ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo oo xalay ugu dambeysay halkaa xiisad ka dhalatay markii shalay Cabdinaasir Seeraar uu gaaray magaaladaas oo ciidamo asaga ka tirsan kuwa ammaanka Jubbaland ay ku dhex dagaalameen gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyay Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey faragelin ay ku hayso arrimaha Jubbaland iyo qalqalgelinta dhinaca amniga kadib dagaal garoonka Kismaayo shalay gelikii dambe ku dhex maray musharax madaxweynaha maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee sugaya amniga garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in wixii ka dhacay garoonka Kismaayo eedeeda leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay taasi caddeyn u tahay qalqalgelinta amniga iyo in dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya looga digay qalqalgelinta amniga ee xilligan, iyadoo lagu guda jiro soo xulista xildhibaanada iyo diyaar garowga doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland oo la filay inay dhacdo bishan Agoosto sanadka 2019-ka. Waxa ayna baaq u direen beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana maamulka Jubbaland uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in faragelin toos ah oo ku hayo maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kaleeto ay jirta in xiisad ka dhalatay arrintaas ay weli ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in xalay xiisad ka dhalatay dagaalkii ku dhex maray garoonka Kismaayo ciidamo hubeysan oo taageersan musharax Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamada Jubbaland. Ciidankaas oo u abaabulo qaabbeeleed ayaa waxa ay ka cawdeen dhaawac askar ilaalo ahayd musharax Seeraar lagu geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ammaanka garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo la socda dhaqdhaqaaqa guud ee garoonka. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Kismaayo ayaa wada dadaalo ku aadan dejinta xiisadda ka dhalatay dhaawaca loo geystay ciidanka musharax Cabdinaasir Seeraar oo hore ka mid ahaa maamulka Jubbaland, si aadan ugu dhowaa madaxweynaha, hayeeshee khilaaf soo kala dhex galay. Waxaana markii uu ka tegay Muqdisho uu gaaray garoonka Kismaayo ciidamadiisa iyo weliba isaga la doonayay in baaritaan lagu sameeyo, hayeeshee taasi uu diiday, taas oo sababtay gacanka hadal. Waxaana xiisadaas haatan dejinteeda ku jira xubno ka tirsan waxgaradka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Saameyn ayuu ku yeeshay shirka ka soconaya magaalada Garowe caasimada Puntland shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo iyo weliba qoraalkii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland ay soo saareen. Wararkii ugu dambeeyey shirka Garowe aan ka helin waxa ay sheegayaan in kulamo xalay oo goor dambe isla gaaray uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda kale ee halkaa ku shirsan. Wararka qaar aan helin waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu iskaga baxay ugu dambeyn shirka kadib markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaanse madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa, uu ku eedeeyey In door uu ku leeyahay waxyaabaha ka dhacaya Jubbaland. Wararka qaar aan helin waxa ay sheegayaan oo dad halkaasi ku dhow ay nala wadaageen in madaxweynaha Jubbaland lagu soo wargeliyay isagoo shirka ku sugan in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ka dhacayaan rasaas ay ku dagaalamayaan ciidamo daacad u ah musharaxa Cabdinaasir Seeraar oo hore u ahaa afhayeenkii Jubbaland iyo weliba ciidamada amniga ee Jubbaland, taasoo keentay in madaxweynaha Jubbaland uu shirka ka baxo, kadibna dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyay in musharaxan laga soo abaabulay, sida ilo ku dhow dhow ay noo sheegeen magaalada Muqdisho. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu ka soo baxay guud ahaanba shirkii xalay ka soconayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Welina ma jirto wax kaloo intaa dhaafsiisan oo ka soo baxay, inkastoo maamulka Jubbaland isla xalayna ay soo saareen warqad ay ku eedeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya in qalqalgelin dhanka amniga ay ka wado magaalada Kismaayo. Xiisadahaas halkaa ka jirana wixii kusoo korood maqli doontaan. Isla intaanan ka bixin wararka Jubbaland, muran xooggan ayaa ka taagan soo xulista xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Musharaxiinta qaarna walwal xooggan ayay ka muujinayaan doorashada soo socota ee ka dhici doonta Jubbaland. Axmed Tifow ayaa sii dhamaystiraya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland iyo deegaanada uu ka arrimayo maamulkaasi weli waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan qaabka loo soo xuli doono xildhibaanada cusub ee Jubbaland ee dhowaan lasoo dooran doono. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre uu sheegay in guddiga uu leeyahay go'aanka ugu dambeeya qofka noqonaya xildhibaan ka tirsan maamulka Jubbaland. Xamse waxa uu carabka ku dhuftay in odayaasha beelaha ay guddiga usoo gudbin doonaan uun keliya magacyada saddex qof oo doonaya in ay ka mid noqdaan xildhibaanada maamulka Jubbaland, kadibna uu guddiga ka dhex xulan doono mid ka mid ah saddexdaasi qof oo odayaasha ay soo gudbiyeen. Odayaasha dhaqanka ayaa taas si xoogan kaga hor yimid kuna qeexay musuq maasuq la doonayo in lagu sameeyo habka doorashada xildhibaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa iyana waxa ay sheegeen in go'aankaasi uu yahay musuq maasuq bilowgiisa, waxaana ay sheegeen in la doonayo in dad gaar ah loo doorto xildhibaanada maamulka Jubbaland si ay yidhaahdeen ay usoo xushaan musharax gaara oo ay farta ku fiiqeen. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan guddiga doorashada maamulkaasi oo uu sheegay in si hufan oo cadaalada aysan ilaa iyo hadda u shaqaynaynin, waxaana uu xusay inay soo bandhigeen shuruudo adag oo ay ka mid tahay in odayaashu ay usoo xulaan saddex qof midkii ay doonaan ay ka xulanayaan guddiga doorashada maamulka Jubbaland, taa uu sheegay in caqabad weyn ay ku tahay musharaxiinta maamulka Jubbaland.
Way jirtaa cabasho aanu ka qabno guddigan cusub ee hadda la magacaabay. Cabashadaas waxay ku saabsan tahay arrinta guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland ee uu sheegay in uu odayaashu keenaan saddex qof oo midi yahay baarlamankii hore. Arrinkaas oo meelna aan kaga jirin dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland ayaanu waxaanu ka qabnaa dood ah in arrinkaasi uuna ahayn dastuuri oo uu yahay arrin meelka dhaca ee khatarna ku ah madax bannaanida markaa ay sheeganayaan. Odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ayaa xaq u leh inay soo xulaan xildhibaanada rasmiga ah ee gelaya Baarlamaanka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xaq uma laha inay xildhibaano soo xulaan. Sharci maaha, dastuurina maaha.
Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa la filayaa sanadkan gudihiisa inay ka dhacdo doorasho lagu soo dooran doono madaxweynaha maamulkaasi ee bedeli kara ama xilka uu kusoo laaban karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo guddiga doorashadana dhaliil aada u badan ay la kulmayaan tan iyo inta lasoo xulay. Waxaana ay sheegayaan musharaxiinta qaar in guddiga doorashada uu gadaal ka riixayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uuna doonayo in mar kale uu kusoo baxo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi.
Ugu dambeynna Mareykanka waxay qabteen markab ay leedahay Kuuriyada Waqooyi kadib markii markabkan uu marayay biyaha. Waxaana sidoo kale, hase yeeshee dhegeystayaal, intaanan aadin warka dibadda ee la xiriira Kuuriyada Waqooyi, hase yeeshee waxaan soo koobaya Mareykanka waxay sheegay in duqeyn horleh ay la beegsadeen saldhig Daacish ay ku leeyihiin ee Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanka uu ka fuliyay deegaano ka tirsan dhulka Dowlad goboleedka Puntland. Qoraalka Afrika kasoo Africom kasoo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaalida 8-dii bishan duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka buuraleyda Goolis ee gobolkaasi bari ee Puntland, islamarkaana lala beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen mintidiin ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyntaasoo dhinaca cirka ah waa mid aan ku taageerino dowladda Soomaaliya si ay ula dagaalanto Al-Shabaab, islamarkaana ay u wiiqdo awoodda, waxaana ku dilnay 13 ka mid a dagaalyahanada kooxda Daacish, ayuu yidhi agaasimaha dhinaca sirdoonka u qaabilsan Africom ee qaaradda Afrika. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegaya inay baarayaan in duqeyntaas ay ku noqdeen dad shacab ah ama dad rayid ah, islamarkaana waxa ay sheegeen in ilaa hadda aysan soo gaarin macluumaadyo sax oo la xiriira in dad shacab ah waxyeele ay kasoo gaartay. Mareykanka ayaa kordhiyay weerarada dhanka cirka ah ay ka fulinayaan deegaanada Puntland, waxaana duqeyn 14-kii isla bishii Abriil isla sanadkan ka dhacday gobolka Bari lagu qarijiyay hogaamiye ku-xigeenkii Daacish ee Soomaaliya lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Dhoobaq. Ugu dambeyn, Mareykanka waxay qabteen markab ay leedahay dowladda Kuuriyada Waqooyi, xilli Kuuriyada Waqooyi qudheedu lagu soo rogay ama uu saaran yahay cunaqabateyn. Mareykanka ayaa sheegay inuu qabtay markab xamuul ah oo ay leedahay Kuuriyada Waqooyi, ayagoo ku eedeeyay in meel ugu dhow ayagoo ku Mareykanka waxa ay sheegeen inuu qabtay markab xamuul ah oo ay leedahay Kuuriyada Waqooyi, iyadoo uu ku eedeysnaa inuu meel ugu dhacay cunaqabateynta caalamiga ay saarneyd dalkaasi. Waaxda cadaaladda ayaa sheegaysa in markabkan uu waday dhuxul dhagax ah, taas oo ah waxa ugu badan ee dibadda u dhoofisa Kuuriyada Waqooyi, balse Qaramada Midoobay ay cunaqabateyn saartay. Markabkan ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay dalka Indonesia bishii Abriil isla sanadkii hore 2018. Waa markii koowaad ee Mareykanka uu qabto markab Kuuriyada Waqooyi ay leedahay ee loo haysto inuu jebiyey cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran dalkaasi. Arrintan ayaanan kusoo aadeysaa iyadoo uu sii xumaanayo xiriirka labada dal ee u dhexeeya. Kulanka ay yeesheen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo weliba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kusoo dhammaaday isaga oo wax heshiis ah labada hogaamiye aysan gaarin bishii Abriil, waa bishii February iyo March kulankii wada qaatay labada hogaamiye. Pyongyang ayaa ku eedeyneysa xukuumadda Washington in ay cadaadis xooggan ku hayso, waxayna Pyongyang ay dalbanaysaa in cunaqabateynta laga qaado oo saaran Kuuriyada Waqooyi haddii la doonayo in la hakiyo ama la burburiyo hubka nuclear-ka. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba ka mid ah hubkeedii toddobaadkan gudihiisa, taas oo weli sii abuuri karta walwalka xooggan laga muujinayo xukuumadda Pyongyang.